Noolahan haddii uu hal mar wax cuno, waxay ku qaadataa dheefshiidkiisu inuu shiido muddo dhan 30 maalmood. 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalintiina wuxuu ka seexdaa 22 saacadood oo ka mid ah, yacni wuxuu soo jeedaa 2 saac oo ka mid ah. Wuxuu quutaa bakteeriyada iyo cayayaanka ku nool jidhkiisa. Sidoo kale wuxuu cunaa caleenta geedaha. Xayawaankan ka hadlaynaa waa kan inoo muuqdaa, waxaana lagu magacaabaa sloths. Annaga Soomaali ahaan haddii aan magac u bixinana, waxaan ugu yeedhi karnaa caajislow amba hurdaaye, sababtoo ah wuxuu iska dul hurdaa geedaha dushooda saacado aad u badan, waana caajis halkuu ka marayo. Waxaana laga yaabaa inuu wiigga dhan hal mar dhulka u soo dego. Waxaana loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid ah noolayaasha ugu socodka gaaban. Waxaa macquula inuu 1 kilomitir u socdo 20 maalin, waa haddii uu maalin kasta socdo 2 saacadood oo xidhiidha. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliya xayawaanka waxaa ka mid ah midda dhidig markay u baahata lab way cidaa, maadaama xayawaankan uusan ahayn xayawaanada u nool koox kooxaha. Taas beddelkeeda waxay u nool yihiin keli keli. Midka labna markuu maqlo codkeeda ayuu u soo dhaqaaqaa dhankeeda. Mararka qaar waxaa macquula inuu codkeeda ka maqlo meel uu u soo soconayo muddo dhan 18 maalin oo xidhiidha. Dhanka dhalmada, midda dhidig waxay ilmaheeda ku sidaa caloosha 6 bilood. Badanaana waxay dhashaa hal cunug, waxayna dhashaa iyadoo kasoo laalaada geedaha. Waxaa cajiiba inay ilmuhu dhalanayaan iyagoo indhaha kala haya. Sidoo kale waxay leeyihiin ilka si buuxda u samaysan, cidiyo afaysan iyo xoog ku filan. Haddaba daawad, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, waa maxay xaqiiqda la yaab kale ku saabsan xayawaankan taasoo adiga kusoo jiidatay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.